War soo dhowaada, waa wareey, war qayladhaan waa wareey, war qayladhaan waa wareey, war caawo fadhiga, war ka kaca, war istaaga, war caawo istaaga, war khawaariijtii caawo wax ka daranaan wadaa, war khawaariijtii Soomaaliya wax ka daranaan wadaa. War qof kastoo Soomaaliyeed ayuu fiidiyowgan caawa quseeyaa. War qof kastoo Soomaaliyeed hadduu caawa arrinkan ka dhiidhin waayo, ou ka hadli ou micnaha sheergarayn waayo, oo Soomaaliya o dhan gaarsiin waayo, waxaad ogaataan dhaxalkiinna meel cidlaha lagu qaadanayaa, xoolihiinna meel cidlaha lagu qaadanayaa, dadkiinna meel cidlaha lagu baaba'sanayaa. Siyaasaddiinna waa dhimata caawa kabacdi. Waxaa lagu soo xadgudbay ummaddii Soomaaliyeed, waxaa lagu soo xadgudbay dowladnimadii Soomaaliya, waxaa lagu soo xadgudbay dhaxalkii Soomaaliya oo dhan, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa lagu soo xadgudbay, waddankanagiiya oo dhan aa caawa in la afgembiya caawa la mid tah. War istaaga, war Soomaaliya sheergareeya, war mucaarad iyo muxaafidba caawa waa la inku soo duula. War qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir la caawa baddiisiyaa la gata. War caawa sir weynaan qarxin rabaa, war caawa sirtaan qarxin rabo intaana idiin sheegin sheergareeya, war meel walbaba geliya, war ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. War waxaa weeye ayaantaan o dhanaa inla soo hadlaaya. War waxaan idin lahaa baddii Saylici waa la qaata, war waa la baxsha, baddaas waa kudaysa, war waxaa qaatay Etoobiyaan idin lahaa. War Soomaaliya ka kac, waa igu qoslayseen dee, cunug yaroo iska hadlaayo waa islahaydeen. War yaa sheeg, war barnaamijkan caawa fageeye, meel kasta geeye, war Soomaaliya oo dhan u geeye. Waxaad maqasheen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa baddii qayb ka mida Soomaaliya wareejiyey, Muuse Biixiyaa wareejiyaad maqasheen. Sirta ka dambaysaan caawa idiin sheegi rabaa, saxiixa ay badda ku baxdaan rabaa caawa inaan sheego yaa saxiixa iska lahaa. Muuse Biixi saxiix bad ma bixin karaa? Saxiixan taash baa loo xira, taashka loo xiraan rabaa caawa inaan sheego, taashka Muuse Biixi loo xiray aan rabaa caawa qoladii taashka iskaleed inaan sheego. Soo dhowaada. Waxaad maqasheen baddii Soomaaliya caawa qayb ka mid ahaa la bixiyey ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeedii, qof walboo Soomaaliyeedna ka dhexeeya, dhulkanagii iyo cirdiganagii iyo dhulkanagii oo dhan wey aad maqasheen. Baddan waxaan caawa idin dhegaysiin rabaa hadal sira oo halkan ku jira. Baddan Soomaaliya waxaa la saxiixay xilligii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waatana halkaan ay ka dhegaysiinayaa caaway. Waa hadal sira ninkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu u aaminsanaa ummadda ugu fiicnaa oo maaragtay ugu kalsoonaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Badda inta Etoobiya la dejinaya, badda inta Etoobiya laga siiyey asagaa sharaxaya, waa idin dhegaysiinaya. Waa hadal shira, waa kaasaa dhegaysta.
Dejiyo ciidanka badda magaalada la yiraahdo Hobyo, dekeda Berbera heshiis ay ku jireen iyo sheer ay ka qaateen baa jiray Etoobiya oo aniga igaba dadbanaa. Waxyaabahaas oo dhan, heshiisyada noocaas ah, nidaamka dekedaha, dee kolley Itoobiyana dan bay u tahay, way u ahayd, innagana lafteedana dan bay inoo ahayd. Laakiin aniga shaksiyan danta iigu jirtee gaarka waxay ahayd inaan helo ciidamo Soomaalida lasoo duldejiyo, in ciidanka badda ee Etoobiya uu yimaado Hobyo iyo inuu yimaado meesha la yidhaahdo Baraawe, inaan waddanka gebi ahaanba cunaqabatayn ku soo rogo, isteedyadan dekedaha gaarkaa isticmaalaya in la helo ciidamo qalabaysan oo ka tallaabo qaada maraakiibta jihada ku socota oo dhan leexiya oo ku xidha jihooyin kale, businesska waddankana u roga hal meel oo center ah oo wax laga kala qaybinayo. Cunaqabataynta cirka ee meelaha qaarkood saaray waxaan soo watay oo iigu dhimanayd cunaqabatayn dhinaca badda ah inaan la imaado, taa oo waktigii iyo duruuftii iyo dantii ii diiday. Haddii aad iigu dartaan doorkan 40 sano, waan gaari doonaa inaan soo dejiyo Baraawe, inaan soo dejiyo meesha la yidhaahdo Hobyo, in dekeda Boosaaso iyo Garacad laga kontarool.
Soo dhowaada marka, soo dhowaada. Muuse Biixi taajaa loo xiray. Sheekadan waxaa ka shaqeeya gruubkii hore Nabadii Nolol. Waxaa la yahay Xasan Sheikh meel aan ku ceebayn karno iyo meel aan ka soo galna siyaasaddiisii waa weynay. Abiy Axmedow waxaa casuuntaa Muuse Biixiyoo raadinaya madax bannaani, casuum. Markaad casuuntidna waxaad kala saxiixataan badda Saylici. Anigu badihii aan kuu saxiixay ummadda Soomaaliyeed xilkaygiaan ku waayey, iga wareeji alaabahaas, meel kale u saari. Caawa waa wareegatay nimankii Isaaq oo madax bannaanida raadinaya ee caawa loo wareejiye bahal laga soo shaqeeye mar hore, nabad iyo nololaan iska wareejisay. Taajkan Muuse Biixi caawa loo saaray. Muuse Biixina dee reer Somalilandna awalay sheegeenoo ictiraafkanaga meel walboon u mari karno, meel albaab kastoo u garaaci karno waa u garaacaynaahay dheheen. Ayaku wax weyn lama aha in bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed qolo kale lagu wareejiya ictiraafkooda uga qaalisan, laakiin baroonigan iyo waxa cayaaray waa nabad iyo nolol. Caawa waa u xaqiijinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan fiiriyey caawa siyaasiyiinta Soomaaliyeed bayjajkeediaan fiirshay, ragga meeshay wax ku soo qori jireenaan raadshay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo muddo 7 goor ka badan aan soo fiirshay bayjkiisii, ilaa hadda kama jawaabin. Abiy Axmed waa saaxiibkiis, waxay isla ogyihiinuna fuliyey, ilaa hadda qoraal ma soo qorin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kama jawaabin. Ninkii waddaniga ahaa baddannadii waa la qaatay Itoobiya aan iska dhicinaa caawa dhan ka sugaayay, ilaa hadda jawaab waa ka waaya maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wax siyaasiyiin caama oo soo hadlay waxaan ka arkay ina Cabdishakuuraan ka arkay oo qoraalladiisii dheerdheeraa soo qoray. Aan arkay wax siyaasi oo rasmiya oo la dhihi karo maanta waxbuu ka hadla. Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, war cad inay ka soo saaraan ummadda Soomaaliyeed baddeeda, war cad oo berri subax ay u fadhiistaan oo ay barnaamijkay wadaan oo dhanba joojiyaan. Baarlamaanku waa furan yahay inay si deg dega u gudagalaan hawshaan oo si deg dega ay uga soo jawaabaan. Sharciyaddii waddanka waa ayaka. Xadgudubka lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeedii iyo baddeedii lagu sameeyey inay si deg deg uga soo jawaabaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu geliyey mawjiyad siyaasadeeda lagu geliyey oo dagaalka khawaariijta lagaaga baajinayo, dagaalka khawaariijta lagaaga dabcinayo. Waana siyaasad dagaalka khawaariijta la rabo in lagaaga dhimo oo dagaalka khawaariijta inaa uga jeesata la rabo. Waa siyaasad nimankii argagixisada kaalmayn jira ay isticmaalayaan. Xaqiiqda runtaa markaan soo gudbiya caawa waa saas. Madaxweynaha waxaa la rabaa in laga mashquuliyo dagaalka khawaariijta oo mawjado siyaasadeed oo kalea lagu furay. Madaxweyne, adigoo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada adeegsanaya, dagaalka khawaariijtana bartiisa ka wad, nimankaana la challenge garee. Badda Soomaaliyana dowladihii quwadda lahaa oo baddannada awalba ilaalin jiray u xilsaar, baddannadana ciddii imaan karta markaasaan ogaanaynaa, dowladihii quwadda lahaana u xilsaar. Caawa anigu intaasaan soo jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeed baddeediyaa la qaatay. Caaway gacantanada kuma jirta Saylica ayaantaanu dhanaana soo sheegayo. Saylic ka badan soo doonanaya Abiy Axmed hadduu badda Soomaaliya cagaha la soo galo, Soomaalina ay ogolaata, ka badanoo soo doonanaya ilaa Hobyo isagoo taagan adinka arki doona, ilaa iyo Boosaaso iyo Berbera isagoo soo dhaafa adinka arki doona, ilaa iyo isagoo yimid Muqdisho qarkeeda adinka arki doona. Haddaan laga dhiidhin oo barnaamijkan caawo aan si fiican Soomaaliya isaga dhicin ninkaas, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Anigoo xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa siro hore qorsoonaa, kuwo haddeertaan maaragtay la soo butaacinayo, la soo qodayo oo dhiindhiinahaad igu imaanaysaa. Khawaariijtii caaway warbixintan ka hayo waxaa ka mid ah duqayntii shalay ku dhacday Mudug. Waxaa uga dhintay niman Ugandhaysa oo Ugandhays, niman maaragtay Afrikaana oo Ugandhays lagu qiyaasay aa uga dhintay oo afara, saddex kalena waa ku dhaawacantay. Horin oo Ugandhaysa meelay fadhiday madfaca ku dhufata diyaaraddu. Laba nin oo Ugandhaysa oo nimankii amiiradaha waaweynaa oo la sheegana waa dhaawac xunaa gaaray. Xala waxaa la geeyey Caad baa la geeyey ayakoo dhaawac xuna, waa lagu daaweeyey. Caadna hal islaanahoo duqa iyo hal cunugoo hayay iyo labada ninoo anteenada joogaa ka joogta qof bili'aadana. Labadiina inta loo tegay duqdii iyo cunugiyaa waxaa la yidhi murtadeenaad tihiin, waana idin dilaynaa. Nimankiina galabtaa laga qaada, Jawlaa loo qaaday oo Ugandhayska ahaa meeshaas. Galabtana 7 kilomitir wax ka yaraa loo jira Caad. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.